Waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobo xasaasi ah ayaan kuusoo gudbinayaa, daawade, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Like-taadu muhiim ayay noo tahay, commentigu waa dhiiragelin. Inaad calaamada gambaleelka ah furatana waxay ka dhigantay inaad ku tixnaato wararka iyo warbixinada eenu sida joogtada ah ugu soo baahino bartan YouTube-ka. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga gudbiyey mooshin deg dega oo xilka qaadisa. Rooble waxa u muuqdaa inuu dib usoo nooleynayo isku day lagu fasaxayo lacagta Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin, keebaa macaash ku qaba khilaafka cusub ee doorashada? Maxay tahay sababta safaar Turkiga ee Muqdisho ay u bilowdo inay jaamgarayso taleefanadeeda? Soo dhawaada, daawadayaal, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, halkan waa Nuxurka Wararka. Ramadaan mubaarak. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku cadaadinaya xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir inay qoraan warqad lagu fasaxayo lacagtii laga qabtay Imaaraadka Carabta bishii Abril 2018, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Rooble ayaa 8-dii Janaayo waxa uu dowladda Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abril 2018 ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde oo lagu qiyaasay ilaa iyo 10 milyan oo dollar, wuxuuna ballan qaaday in lacagta uu dib ugu celin doono. Hase yeeshee, madaxweyne Farmaajo ayaa isla maalinka waxa uu guddoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday inuusan ogolaan in go-aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaas, isagoo go-aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin qaatay. Isku dayga Rooble uu ku fasaxayo lacagtaas ayaa waxaa sii adkeeyay maxkamadda gobolka Banaadir oo 30-kii Janaayo soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixinta lacagta Imaaraadka, iyada oo la faray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagta aan la bixin karin oo aynan ka saari karin qasnada dowladda. Si kastaba, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, Rooble ayaa hadda dib u nooleynaya isku day lagu fasaxayo lacagta, iyadoo ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha oo la rumaysan yahay in uu kusoo taagi doono xilka madaxweyne. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa inay suuragal tahay in Imaaraadku ay lacagta dib ugu wareejiso Rooble haddii uu usoo fasaxo, si ugu xoojiyo oo liisa doorashada madaxweynaha ee la filayo in uu ku dhawaaqo. Guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa, sida aan xogta ku helnay, diyaar u ah in lacagtaa uu fasaxo haddii ay warqad maxkamad ama amar kale oo xilaalin uu markaasi soo helo, waxaana tani ay ka dhigan tahay in lacagta fasixideeda loo marayo geed dheer iyo geed gaabanba si markaa lacagta uu gacanta ugu dhigo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hore waxaa loo baahinayay in waqtigan uu diyaar u yahay ku dhawaaqista inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, inkasta oo dhowr jeer oo hore uu ku celceliyey in marnaba aanu diyaar u ahayn oo aanu dooneynin in markaasi uu noqdo musharax madaxweyne, maadaama arrimaha doorashooyinka isaga looga dambeeyo. Laakiin markii uu eegay sida ay wax u socdaan iyo fursadaha cajiibka uu haysto, ayuu go-aansaday in markaasi uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Tanina haddii uu ku dhawaaqo Rooble, waxay ka dhigan tahay inuu haysto fursad cajiib ah uu markaasi loolan ku gelin karayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo codadka uu keeni lahaa dowladda dhexdeeda ayaa laba u qeybsamaya. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay xubnaha guddiga heer federaal ee FIID, kadib markii ay ka qeyb ka mid ah guddiga ay sii daayeen liiska xildhibaanada dooran, iyaga oo ka reebay afar kursi ay ku jiro kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee 86. Lama taabtaankii Villa Soomaaliya ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waqtigan la tacaalayay inuu xildhibaan rasmi ah noqdo. Laba tallaabo oo waaweyn ayay Jimcihii qaadeen xubnaha isdiidan ee guddiga doorashada heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashada Muuse Geele ayaa xilkii ka qaaday xogeeyihii guddiga Cabdiraxiin Xiirane, halka 2 saac kadibna guddigu ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Muuse Geele. Ra-iisul wasaare Roble isaga waxay uga dhigan tahay in Fahad Yaasiin banaanka lagu reebo, wuxuuna sameynayaa si walbo ay taasi macquul ku noqon karayso.
Inuu Muuse Geelle haysto waxaa la fahamsan yahay inuu gacan weyn ku siinayo Siciid Deni oo isagu Muuse Geelle kusoo daray guddigan. Waa markii afraad uu guddigu isku khilaafo. Mar walbo ay sidan oo kale isku khilaafaan, waxay sameeyaan doorasho. Maalmahan waxaa aada looga walaacsanaa waxaa ka imaan kara kuraasta taalla gobolka Gedo iyo sida ay u saameyn karaan dhamaystirka doorashada, laakiin hadda waxaa dilaacay khilaaf cusub. Bogga rasmiga ee guddiga doorashada waxaa haystaa garabka Muuse Geelle, halka garab kale ay adeegsanayaan saxaafadda madaxa bannaan. Guddiga isku khilaafsan doorashooyinka ee heer federaal ayaa bilaabay bixinta shahaadooyinka xildhibaanada. Dadka badi waxay isweydiinayaan yaa faa-iida ku qaba xiisadan khilaafkan cusub. Qofna kuma macaashi karo Fahad in kursiga lagu sii dheganaado oo uu waayo waxa ay gogol xaar u tahay culays weyn oo soo wajahaya. Roblana uma wacno inuu mar kale markhaati ka noqdo dib u dhac doorasho, guddi iskhilaafsan iyo jahawareer cusub oo horleh. Wakiilka beesha caalamka waxay dhowr jeer ka digeen in khilaaf cusub uu sii daahin karo arrimaha doorashooyinka, waxayna hadda ku qasban yihiin inay qaadaan tallaabo culus oo arrinkan looga hortagaya. Tanina waxa ay sidoo kale lafdhabarka sii jabin karaysaa dadaalada lagu doonayo in dalka doorasho deg degihii ay ka dhacdo. Dhanka kalena, daawad, haddii aynu eegno safaaradda Turkiga ee Muqdisho, waxa ay mashquul ka dhigatay taleefanadeeda. Haddaba arrintan mashquulinaysa maxay tahay? Safaaradda Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa bilowday inay jaamgarayso taleefanadooda dadka ka agdhow agagaarka dhismaha safaaradda, taasi oo keentay in dad badan ay isticmaali kari waayaan taleefanadooda gacanta ee mobileka iyo qadka internetkaba. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib weeraradii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan Marina Gate oo ay degan yihiin diblomaasiyiin iyo hay-adaha samafalka. Safaaradda Turkiga oo adeegsanaysa tiknolojiyadda casriga ayaa bilowday inay xanibto anteenada taleefanada dadka ku sugan dhismooyinka ku hareereysan iyo kuwa agmara safaaradda. Ilo rasmi ah oo heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa u sheegay in safaaradda Turkigu ay qaaday tallaabadan si ay uga hortagto qaraxyada loo adeegsado in taleefanada lagu fuliyo. Dadka ka ganacsada dhismayaasha hoteelada ku dhow dhow iyo macaamiishaba ayaa dhibaato ku qaba taleefanada safaaradda Turkigu ay xanibtay. Guud ahaan safaaradaha, xafiisyada hay-adaha samafalka iyo kuwa UN-ka ee xarunta Xalane ku yaala ayaa si weyn loo adkeeyey ammaankooda, iyadoo ay muuqato kalsooni darro amni, waxayna farta ku godeen tahay Villa Soomaaliya inay qeyb ka tahay weerarada dhacayo. Arrimahan oo dhami waxay abuurayaan baqdin amni oo dalka ka jirta, waxaana ay tani u muuqataa in haatan xaaladda guud ee dalku ay tahay amnigeeda mid faraha kasii baxaysa. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay weeraro kala duwan ayaa dhacay. Waxaa la weeraray xarunta Xalane hotel ku yaala, waxaana Al-Shabaab u suura gashay in gudaha ay hoteelka u galaan. Waxaa sidoo kale ee qarax lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si aada u diidaneed siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaarijinta xildhibaanad Aamina ayay dad badan aaminsan yihiin in ay tahay arrin siyaasadeysan oo markaasi ah mid lasoo abaabulay. Ugu dambeynna khiyaaray, ra-isul wasaaraha dalka Bakistan Imran Khan ayaa Axadda maanta ah ka badbaaday tallaabo lagu qaadayay ama tallaabo markaasi looga qaadayay xilka ra-isul wasaarenimo. Inkasta uu badbaaday, haddana jihaada Khan weli ma cadda, iyadoo mooshinka uu horseeday kalsooni daro siyaasadeed oo cusub oo ka dhacda wadanka haysta hubka nucleerka ee 220-ka milyan ee qof ah. Mucaaradka ayaa isla markiiba wacad ku maray inay ka hortagayaan ishor istaaga codbixinta uu sameeyey xubin ka tirsan xisbiga ra-isul wasaaraha, halka Khan uu kula taliyey madaxweynaha dalkaasi in uu kala diro baarlamaanka, isagoo dadka Bakistan usoo jeediyey inay u diyaar garoobaan doorashooyin cusub. "Waxaan talo ugu soo jeedinayaa madaxweynaha in uu kala diro golayaasha," ayuu yiri Khan oo khudbad ka jeediyey telefishinka. Laakiin Bilawal Bhutto Zardari oo ah madaxa xisbiga mucaaradka ee Pakistan People Party Pakistan PPP ayaa ballan qaaday inay fadhi ku yeelan doonaan xarunta baarlamaanka, isagoo saxaafadda u sheegay inay dacwad u gudbin doonaan maxkamadda sare ee dalkaasi. Mucaaradka ayaa ra-isul wasaare Khan ku eedeeyey inuu ku guul daraystay soo nooleynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu sheegay Khan, isaga oo aan soo qaadan wax cadeymo ah, In tallaabada xilka looga tuurayo ay ka dambeeyeen Maraykanka, hadalkaas oo ay Washington hore usii beenisay. Ma jiro ra-isul wasaare dhammaystay muddo xileedkiisa 5-tii sano ee tan iyo markii ra-isul wasaarihii Bakistan ee xornimada ka qaatay Britain sanadkii 1970, waa 1947-dii, waxaana dhowr jeer oo hore soo maamulay Bakistan jenaraalo, kuwaas oo sanad walba khilaaf xoogan kala dhexeeyay wadanka ay dariska yihiin ee Hindiya, oo markaasi ay isku hayaan hubka nucleerka. Daawadee, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Nabadgelyo.